Suldaan Siciid baa magaciisa la dhahdaa. Waa odayga ilkaha siman siman leh ee Oromada u eeg. Muxuu yidhi caawa? Anaad Siciido ii soo jawaabtay soo ma? Anaad iga dhammaan lahay soo ma? Ya war shaashada garaaca suldaanka kun gaadhsiiya, sii daaya. Caawa sheeko jacaylana waad ii hayaa. Suldaanku waxa weeye jaanis yar baan yara hayaa, waqti baan la qaadanaya caawa. Soo dhawaada, iga sheer gareeya meeshana. Aad baan ku salaamaya. Maxaa cusub? Waa kuu sheegi doonaa. Ninkan youtuberkaas Suldaan Siciid baa la magaciisa. Suldaan Siciid waa odayga ilkaha isku siman leh. Waa habar jeclaan filaya, waa 4K ama waa habar, maxaa la yidhahdaa? Habar maxaa la yidhahdaa? Soo qora. Habar, habar hee hee. War ma lay maqlaya? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Dee waa lay maqlaya, iga daa ciyaarta way. Waa ku salaamaya SC boy. Ninkaasu nin aad bii la shaqeynaya, UK buu joogaa. Aad baan ku salaamaya saaxiib, mar walba waad igu xiran tahay oo kusoo dhaweynayaa asxaabta gaarka ah ee aan leeyahay ee TikToka. Anigu waad ka warhaya. Shaashada garaaca si gudbiya. Suldaan Siciidow, youtuber Siciidow, waxaan ku leeyahay horta waxaad tahay nin aan suldaanna ma tiidniyo. Annaga arrinta ku sheegaynay, youtuber baa tahay, tiktoker baa tahay. Xalayto markii aan ku idhi ninka Caddo Gudo la yidhaahdo, Caddo Gudow, nimankan nabad bay rabaan. Horta nabadda idinkaa markii hore Caddo Gudow u tegey, idinkaa yidhi Caddo Gudow nabad Dhulbahanta nooga soo qaad, iska celin kar mayne. Idinkaa 100 jeer dadka baryaya, haddana hanjabaya. War adeer, laba kala daaya, inaad hanjabtaan oo habeen walba hanjabtaan iyo inaad dadka baridaan kala daaya. Waxa weeye ninkaas Suldaan Siciid la leeyahay ee ilkaha siman leh, shaashada garaaca sii gudbiya. Waxaan leeyahay anigu midaan kuu sheegaya waxa weeye, arsi wanaagsan baan la maqlaya. Okay, waa la maqlaya. Okay, hala gudbiya barnaamijka. Waxaan kuu sheegayaa Suldaan Siciid ninka sheegtow, adeer, anagu horta barnaamijyadeeda aad mar walba dhegaysataa. Xalayto markaan arrintii ka hadlay ayaa adiguna aad soo hadashay maanta, waxaana tiri annagu nimankaas Garxajis xidhahayga ma noqonayaan. Waxaad noo sheegtay inay xidhahaaga ay yihiin Irir Samaale iyo nimankii magarasa abagadhayaasha ah inay xidhayaal ku yihiin. Horta anagu xalaytan adigaa noo yimid adigoo ooyaya oo Dhulbahante ka ooyaya oo leh na dhex gala oo magarasa na heshiisiiya. Soo maad garan? Habeen walbana adeer inaad soo hanjabto maaha. Meelaad ka soo hadlaysa ma garanayno, laakiin adeer meeshan boqdhurkayntii madaxa lagaga garaaci jiray maaha. Annaga saahna moodi ama abagaadho doono ama xabashiyadii ku dhashay xabasho doono ama waxa doonto doono oo annaga horta waa is haysanaa. Waxa weeye waad nagu dheganta baryahan miidiyaha raggaan isku haysano, siyaasiyan dad baan is haysanaa. Anagu marka miidiyaha aan joogo habeen walba hadalladeeda dad baa daba raaca, dad baa kasoo jawaaba, dad baa isku howla. Ninkaas xalayta wuxuu ka jawaabayay arrintii aan talada anuu Caddo Gudaan la taliyey. Waa suldaankaygii Suldaan Axmed Caddo Gude, waa nin dee xataa uma ekid. Soo maad garan? Ninkaaga ilkaha in lagu daadiyo aad moodo, wejiga aan nuurba lahayn ee la arkayo inaanu qof bilaa nuura inaad tahay. Waxaan kuu sheegaya, Caddagudu kuu soo jawaabi maayo, cid kaloo kuu soo jawaabaysa anaa ma jirto. Anuu caawa dadkaygii waxaan ugu baaqay, I declare war, dagaal baan ugu baaqay. Facebookan soo dhigay. Dhammaan aniga ayaa reerka mas-uuliyaddiisii toos u qaatay, waayo anigu mas-uuliyaddeyda oo meel taalla inaan ka taga maaha. Anigu shaqada aan leeyahay, responsibilitygayga waan qaadanaya, mas-uuliyaddeeda waan qaadanaya. Cid aan u daba fadhiyaya iyo qof ibni aadan oon u daba fadhiisanayana ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa suldaan ninka Habeelow Siciid la leeyahay ee abaalgadhayaasha watay, Oromada watay, waxaan ku sheegaya war gaarsiiya may muuqaalka dhib male, dhib waa la gaarsiinaya. Waabuu ku jiraa badii, meeshan buu ku jiraa. War meeshan buu iga dhegeystaa. Dee waa nin aniga koobi gareeya. Dee ninku soo mogi adigu fiirsada wuxuu ku hadlay xalayto. Maxaan ka hadlay xalayto? France baa jooga, anigu Faransiiskan joogaa. Qofka ii imanaya Faransiiskan joogaa waan soo dhaweynaya, kaale. Soo ma garan? Nin baqda iyo nin waxaa loola imaada meeshaasaa joogtaa iyo maihi. Anigu nin suldaan ahay, suldaan baan ahay, ma garatay? Suldaan baan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan suldaan u ahay. Masaakiin baa tihiin forkeyow, ummaddana waad ka qabanayaa. Odaygan xunee suldaanka sheeganaya, Suldaan Siciidna, waxaan leeyahay ee tuugga ah, waxaan leeyahay dhegeysta, gaarsiiye, war gaarsiiye. Landheeraan anugu ahay, anugu landheeraan hay, sida landheeraan u hanjaba markaan hadlayo. Hadalkayguna meel fog buu gaadhaa. Hadalkaygu mashaariq al ard wa maqaariba New Zealand baa laga dhegeystaa.
Sultan, waan ku dhegeysanaa caawa topic aad ka hadashay, topic xasaasiya. Siyaasaddan waan ka sheekeeya anugu, politics baan ka hadlaa anugu, wax kale kama hadlo, siyaasad baan ka hadlaa, political analyst baan ahay, falanqeeyaha. In arrimaha idinku daran idin faana ma jecel, laakiin Suldaan Siciidka ilkaha feedhan la gaarsiiya, shaashada hala garaaco. Shaashada garaaca, khadku minu yar culus yahay, shaashada hala garaaco. Way ku cibaadaysta, ku cibaadaysta. Marka waxa weeye, anigu waxaan kuu sheegayaa, Suldaan Siciidow, warniyow ama Oroma ha kula taliso. Aniga horta xidhahaaga maba nihinba. Xalay taana Suldaan Caddaguda u sheegay inaanu magaranaysaayey aanu nabad kuu soo qaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naga dhaartee. Waxaan anigu ogahay haddii caawa macaanu waa nabad kuu soo qaadan, dhulbahanto nimankaa daaya, nabad bay idiin soo qaadeene, inaad munaafiq 200 oo weji laba wejila tahay ood ballanta ka baxaysaan beriogi. War anigu maxaa sharaftayda iyo karaamadayda u dilay? Anigu sharaf iyo karaamaan leey, sumcad baan leey, soo gar prestige baan leey, adeer taash boqor baa dhakada iga saaran, wiil boqor baanay. Anigu sharaftayda oday ballanta ka baxaya, uufuu bilcahdi. Ilaahi subxana watacala waa kan kitaabka Qur-aanka halkan u yaalla. Muxuu Ilaahay leeyahy? Soo qora Qur-aanka, waa taqaanaan. Uufuu bilcahdi, war ballanta oofiya. Ina alcahda kaana, maxaa ku xigay? Soo qora, mas'uula baa ku xigtay. Ballanta hala oofiye. Reerkani ballan ma laha. Caddo gudana sababtaan u lahaa nimankaas faraha ha la gelin waa ballandaro, waa diindarra. Soomaalida tiraahdaa ballandaro waa diindarro. Qofkuna haddaanu ballan lahayn caadi ma laha. Qofka haddaanu ballan lahayn, ballanta qofka la galo aanu sideeda u qabanayn, diin ma lahaba magaranaysa Nebigu sal alay slam yiri. Marka waxa weeye idiin sheegaya odaygan Oromada u ordaya ama gadhayaasha. Horta anigu waan igii ogaaday shirkii ka dhacay magaalada Burco aan idiin sheegay. Dee horta aniga wax idiin sheegay shirka Oromaa fadhida madkuur. Ilaahay baan idinku dhaashay, kiliibku waa duuban yahay, markhaati baa iga tiiniyo. Ma idinku uri shirkaa Oromaa fadhiday? Dad badan meela yaabanayn, war nin mawlid u kaadi, war Oroma may fadhiyin, war saas maaha, war caynka maaha. Anigii idiin sheegay in Oroma fadhiday shirkaas. Boqdhurkayn iyo deegaanadanna waxa iskale nimankaa Dhulbahantaa iskale. Haddaad run doonaysaan, Isaaqa kale maxaa u sheegaya ee aan waxba ogeyne, iyagu dadka iska dabagala. Dad baa jiran iyagu iska muxuboonayo oo aid power iyo waxaa ka sheekeynaya. Waa dadka ugu liiteen, ugu neceb anigu dadkaas. Aid power caynkan dig dig dig, qof go-aan le maaha, qof xataa magaranaysaay wax dee kii shalayta dilay ama kii shalayta caayay. Anigu waan necebahay dadka badan. Anigu waxaan ahay meelaha qaar anigu cunsuri baan kahay oo wada aragteeno badanaa nin urursan baan ahay. Qofka qalad doqonnimo ayla yimaada ma cafiyo anugu, mana dulqaato. Qaar baa shalayta ku caayay, carruurtooda leynaya, deg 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 deg. Mabda ma laha. Anigu man of principle baan tahay. Haddaad dhammaantii tegaysaan iyo haddii garas aanay dadba i taageerin, the man of principle baan, mabda baan ku dhintaa anigu, principle baan ku dhintaa. Qofkuna haddaan principle nolosha ka lahayn, weligaa lii meel ma gaadhayo. Habeenba meel deg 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 halkaasna ordaya. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, Buqdharkayn Dhulbahanta iskale gebiga deegaanadan ilaa iyo meesha la leeyahay maxaa tuulihii Balli Cumar, Buqdharkayn, waxaasoo dhan nimankaasaa iskale. Waan soo ogaanay. Anagu reerkan foorkee la leeyahay ma ku raacayno, adeer, ma ku raacayno, xaqdarro kuma raacayno. Nima xaqdarro dad ku raaco dada hogaamiyaana anigu ma nihin. Fadhiiso aan leenahay, qofka gardaran waad khaldantay, fadhiiso, in laga fadhiiso aan leenahay, fadhiiso meel baan leenahay, annaga nima hogaamin kartid. Waxaan anigu idiin sheegaya deegaanadan oo dhan reeraha nimankaasa iskale Daraawiishta. Dagaalkana Daraawiish keligood baa ku jira, huwan baa ku jira. Niyo habeen walba waxaa Hargeysa laga akhriyayo, wallahi qaar baan silaa intaad magaalada Hargeysa horta waa nacay gebigeeda. Imanka ninkayga dhamaaya magaalada Hargeysa sheegan jiray waa nacay. Cidagalaana waxaasoo dhan igu wacan, dadka meeshaa degan baa igu wacan. Magaaladii Buqdharkayn bay ka dhigeen, qof walbuu iska hadlaya. Anigu markii aan Hargeysa joogay saa loogama hadli jiray, soo mogi, soo mogi. War meeshii waxaan kala garan lahanay, meeshu ma Buqdharkaynba mise waa caasimadii saldanadda? Anigu waan kala garan lahay. Cidagalow, hooyadiin iyo habartiinba u sheegay habeen inaan dee isku kiin soo qaawiyaa rabtaan. Habeen walba waad la hadlaya. War magaaladan meeshu habeen walba oday yaroo xuno uskaga go xun sita oo meel bariya ka yimid baa iska hadlaya saa saas kale. Ani horta mar in badan baad la hadlay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi war iga dhaartee, taladayda haddaa qaadan weydaan, habeenka dambana salaadiinta reerkaa laga caayi doonaa ceelka Hargeysa. Way soo socotaa baddii, believe me or not. Soo mad garan. War waxa weeye niyow, qofka aragtaan inuu fadalla dhaadheer yahay oo hore u fuusan yahay gaadhiga.
Wax qiimeeya qofka waa anu aqaanaa, qofka macaa reerka soo caynaya waan aqaanaa, ee soo caayi doona xataa waan aqaanaa, iyo qofka xumaanta ku jirto dhan anigu si wanaagsan baan aqaanaa. Macallin baan anugu ahay, psychologista. Waan aqaanaa qofka nacaybka ku jiro ee hataa reerka soo caayi doona, waan garanaya anugu. Haddii la weydiiyo qofka mawlida ka hor, waxaan leeyahay war qofkaas waa kaas. Buug weyn oo cas baan leeyahay anugu, buug weyn oo intaa leeg baan leeyahay, wax walbaa igu qoran, magaranaysaa, bamaadi baa igu qoran, dadkaas liiska waa dad baa igu jira. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmaada reyaal, dee meesha Buqdharkayn maaha, waa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa nidaamkeeda ilaaliya oo waxaad tirahdaan nin qofkii martiyo si nidaam le noola joog, haddii kalena waa iska kaa saarayna. Anagoo Muuse Bixi meesha qof uu ku hayn karaa ma jirto, dad baa deegaankaas kale. Haddama garatay? Intaa waan qodobka intaasaan ku dhaafaya. Suldaan Siciid baan u gelaya. Ninka leeyahay suldaan buu sheegtaa, anigu dee ma aaminsanayn suldaan. Suldaan yaa doortay? Meeshan saldanad baa la iska wada sheeganayaa, qof walba idaacad yar buu ka hadlayaa. Idaacadahan macaa in la kala jabiyo weyn, in imbrifayradan la kala jabiyo weeyaan. Anigu dulmi sameeya idima lihin, dulmiga anigu waa neceb ah. Qofka ibni aadanka in dulmi la sameeyo, qof walaalkaa lagu xadgudbo waa neceb ah. Dulmiga Ilaahay magaraysa la yajus, diineen ma banaano dulmigu, inaad qof dulmidaa ma wanaagsana. Laakiin qofkii inaad qalad samaynaya maye waa ka hadlaya. Horta waa soo qaban doonaa, waa magaraysa barnaamijkana sii gudbay. Anigu farintaas mar dee usoo galay oo mar dhawitaan life meeshan ka ahaa oo kusoo noqday waan filaya haddana kolley, ma garatay? Oo dee time yar baan haystaa, marka timekaa yar baan xoogay la qaadan doonaa. Arrimihii jacaylkana xoogay waa idiin sheegi doonaa caawa. Hal sheeko jacaylana waa idiin hayaa, maadaama anagu de aan nahay nimanka Hargeysa degan. Dee waxaan nahay aabihii jacaylka Soomaalida, annagaa jacaylka barnay. Jacayl haddaad maqasho, jacaylka anigaaba sameeyaba, anigaaba iga bilaabmaa. The well known poet, gabayaagii caanka ahaa ee Cilmi Boodhari loodhan jiray, the well known Somali poet yuu ahaa, ma taqaana? Do you know this guy? Ma garanaysaa? Haa, soo qora. Oromo nagaa, reer hebel nagaa baad barateen iyo waxaasaa barateen, qurunkan iyo waxaan wadataana igala tagaa. Oromo nagaa, reer Oromo nagaana waxaan leeyahay dhegeysta. Markaa Suldaan Siciid waxaan ku leeyahay, war waa lay maqlaya soo ma? Horta waa laguma si wanaagsan baa lay maqlaya. Codkaan dalacisku hala gudbiyo barnaamijka, hala gudbiyo. Marka waxaan leeyahay, hebel Siciidow, war adigaaba adigu anigu adigaaban orom ku haystaaba. Anigu hadalka aan caddeeyaba anigaaba orom baaban ku haystaa, nin dee Soomaaliyaba kuma arkaba, soo ma garan? Haddaynaad Oroma kula talinayso iyo haddaad xabashiyad u yeedhanayso, adigay kuu taallaa. Mar dambe magacayga ma sheegan kartid, mana soo qaadan kartid mar dambe magacayga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba saasa ku xishoonaya anigu haddaan sanaa dad cay oo meesha reera ka ijaafee, wallahi wasla xaaraanaad ka dhigay. Wallahi inaan been sheegin, qof iga afdheeranayana midiyan joogin ba, wallahi, believe me or not, waa sida anigu aan aaminsanay, ummadduna aaminsantay, ma fahanta? Haddii aad Oromadan iyo sheekadan aniga mar dambe saasaan odhanayaa, Oromo soo la tashanaysa suma. Mar dambe sheekadii ahayd garab baa laydinka rabaana. Horta caawa ninkaas Siciid la leeyahay baa soo gebagabeeyey, soo ma garan? Ninkaasaa soo gebagabeeyey. War waa maqlaysaan, allahuma ballaqtu. Wax dambe oo layskula imanaya miidiyahanoo dambe, Buqdharkayn baad sheegtay, Caynaba haddii la qabsanayo, anugu aniga hore u sheegay Cabdimadoobe, haddaanan magaalooyinkaaga qaar maayar uga dhigin, maayar, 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 soo maad maqal, maayar uga dhigin. Dadka Ceerigaaba deganna waan la hadlaya, dhegeysta. Niyoidinkana niyo anigu waxba idka fahmi maayo. Gaadhi aad leediin baa caawa la afduubtay. Gaadhi aad leediin, horta warka ma haysaan? Caawa gaadhi aad leedihiin ayaa wallahi Ceerigaaba laga qabsaday, waana la afduubtay. Inamadii la saarnaana waa la jirdilay, wixii raashin oo dhanna reerkaasaa la degay. Reerkana way kibreen, soo ma? War kibirka noocaasa Ilaahay ma jecla. Way kibreen. Gabadhidaa waxaa iska lahaa niman Muuse Ismaaciila, inamadii waa lagu laayey, waa lagu jirdilay. Warkaa haddaad dee beeniga moodaysaan, soo baara, dee midiyu ku jiraay. Waa tii iminka markii dhawadan leefka ku jiray raggii abwaaniinta ay sheegayeen inay lahaayeen inamaa lagu laayay meesha Muuse Ismaaciile oo dee nimanka hor jeclay ay laayeen. Mawlido ka hadal, dee habeen walba hadal baan wadaynaa. Marka nimankan habeen dhowto rag Warsangeliya soo meesha kamay afduuban. War waa lay maqlayaa yaa niman Warsangeliya habeen dhowto meesha soo kamay afduuban nimankan. Haa, ma idiin sheega mid ku wuri nimaa Warsangeliya weliba wiil abtilooya bay afduubteen. Hargey waxay geeyeen Gabiili, haddana mid kale ay afduubteen, laba. Haddama garato? Waxaan maqli jiray baasha gorayada la dhahdo, meesha ay magaranaysaa wax ka samaynaysa lugta ku daydaa, lugta ayay ku daydaa. Marka waxa weeye dee habeen walba lug baa laydinku dayaya. Iminka laba qof baa laga afduubay magaalada. Macnaha waxa weeye magaalada annagaa ka talayna, annagaa hub badan haysana, annaga waxaan doonaan ka samaynayna. Waa qof adiga ku raba ku jirjiiraya moogta, adigina qof adiga ku raba Adigii dagaalkaaga raba. Soomaalida reer Xamarku waxay yidhahdaan, mataqaanaa, maahmaha aan horta reer Xamarku inkastoo niyo caqli badan aanay lahayn, haddana mararka qaar bay mahmaha caqli weyn leeyihin, caqli, sorry, caqli weyn leeyihiin. Marmarka qaar baa mahmaahahoodu ay mahmaaha khatar yihiin, soo mog warwaa lay maqlayaa nimankii habar maxbuus baanay maqlayn iyo wixii baahay doorkii dulliga ahaaya. Dhegeysta, way daawanaysaa. Anigu waan ogay inay daawataan leefafkayga hadhowba, ama daawada ama iminkay daawada ama berriba daawada, idinka idiin taalla. Dhegeysta, fariinta baad isinaya. Reer Xamarka waxay ku maahmaahaan gadaala ooma lagu dhaqay, gadaala ooma lagu dhaqay, special waay bay yidhahdaan. Waxaa kaloo yidhaahdaan, ma garanaysaa, kuuto wadkeed waa kadaloob. Horta maahmaahooda dabay u badan yihin, kuutadana waa dabada, gadaalaa lagu dhaqay, gadashana waa xagga dambe, oomaduna waad garanaysaa waa saabuuntii. Maxay maamaadi kalena? Adigu dhowr mahmaahooda noocaasaa jira. Marka waxay yidhaahdaan, mataqaanaa, maahmaahda maxay? War ii soo qora, ii soo qora, waan iloobay. Waxay ahayd ninka deriskaagu dooradaada iga cesho. Maahmaahda ii yara saxa, please. Qofow ii sax, qofow ii soo qor maahmaahda doorada ku jirtay. Maaha wiriiriga, maaha wiriiriga, maaha. War heedhe, waxaan rabaa maahmaahda ay ku jirtay baan rabaa, ma garanaysaa? Ikadi noocaa kulaada kuleyl baaba jiraya. Waa hiitarkaa igu baxaya, iska gaabiya hiitarkiisu. War nima la maqlayaa? Hiitarku dee waa waxaan kuleyl waa ka badan yihiin, dhaxantiiba kuleylka baa nagaga dara. Waay, maahmaahda ii soo qor, dariskaaga dagaalka. Oh yes, very good, nice, very good. Yaa ii soo qoray? Abu Marwan. Waa ninkaas, waa nin wanaagsan wallahi, ninkaas libax weyn. Dariskaaga dagaalkaaga hadduu rabo, dooradaada iga celi buu ku dhahaa. Haye, qaabkii reer waqooyigaad u qortay, qaabkii reer waqooyigaad u qortay inaad af reer Xamariyeysaa la doonaya. Reer macnaha waxa reer Xamar ka dhig eeg, waxaanaad noo soo qortay ma haddee luqadda Xamariga ma aboowe, wax noocaasa raaci eeg. Kelmadda madax maa waxaanaad soo qortay madax malaha, nagala tag, waa nagala tag niyo, nagala tag. Wax dhinta baatay, nin fiican ma tiidi, annagaba kuna nin fiican baatay, wallahi nin fiican nahay. Waxaan islaa meesha ninkaa cumaamadda xiran leh, meesha nin baa ku jira baan islahay, nin fiicanna ma tiid. Mahmaa baan kuulii soo qor eg, dooradaada ninkii rabaa. Mahmaada qofoo noo soo qor, qofoo noo soo qor. Qofkan qofka moodnay muxuu ahaa? Ninna ma tiid, naga tag, nin raga ma tiid, anaa ku ogaada nin raga ma tiid. Waayahay, bal qof baa ii soo qoray, dariskaaga fowdadaada rabaa, dooradaada iga cesho. Yes, very good, nice, very good. Yaa soo qoray? Waa gabadh baa? Ah yes, gabadh baa soo qortay. Yes, saasaa la doonaya. Dariskaaga dagaalkaaga rabaa may saas dagaal maaha, fawdadaada saas wuxuu waa in maamahda waa la xamariyeeyaa, waa in loo suuga, waa in suuga loo yeelaa, macnaha macna dhadhan waa in waxaa loo yeelaa, dhadhan waa in loo yeeshaa wixii. Haddaan laakiin wuxuu bilaa dhadhan yahay, reer Xamar maaha, reer luuqadii reer Xamarkana maaha. Waayahay, luuqadda reer Xamar inaga xamaree ha. Marka waxa weeye maahmaahdaas ay inantaas inoo soo qortay, waad mahadsantahay abaayo, aad baad mahadsan tahay. Reer Xamar waan soo dhaweynayaa. Reer Xamarka berigii hore niyow aad baan u karbaashi jiray, nimanka Hawiye aad baan u karbaashi jiray. Laakiin imakada lafteeda iskuma fiicnin Hawiyaha. Sababtuna wax kale maaha, waxaan ku nacay Hawiyaha madaxweynahoodii dhammaabaa habeen walba gacan kuusoo duubanaya. Hawiyuhu waxa weeye, qodobkaa intaanan gelin horta Ceerigaabo ka hadlayaa iyo arrimihii laga sameeyey, laakiin anigu Xasan Sheekh waxaan ku nacay baan idiin sheegaya. Hawiyuhu Xasan Sheekh gacan buu soo duubanaya, timihii uu ogaan la baxay, timihii ayuu la baxay, garhkiibuu la baxay. Ma fahanteen? Waxa weeye waxa u samaynaysaan, wallaahi waan garanaya waxa u samaynaysaan. Waxaas yaan layda odhanin, ma garanaysaa, waxbaa cunteen. War xataa madaxweynaha niyo nadaafadiisu niyo koodh, ma garanaysaa, wax dee ma garanaysaa aan fiicnayn buu xidhan yahay. Timihii waa noola baxay, garhkii buu la baxay, gacan buu iska soo jabiyey. Aniga waxaa lagu yidhi dowladda Imaaraadka dishay baa lagu yidhi, aniga Imaaraadkaa soo dilay lagu yidhi odayga. Marka waxa weeye, Hawiyow, ilmaadeerayaal, haddaa wax cunaysaan wax cuna, laakiin annaga naga daaya inaa board noo soo marsataanoo niman duruufaysan iskaga kaa dhigtaan. Madaxweynahana garhka ka xiira haddaa Ilaahay garanaysaan. Ninku madaxweynuhu ma laha miyaa qof garhka laga xiiro? War waxa weeye, anigaaba raysla gaaraa leniyo, anigaaba raysla gaara le oo wiigiiba timaa soo jartaniyo. Timu imika igu yara, imika berri baan tegay soo jaranaya timaa. Muxuu yahay madaxweynahan garhku intu ku baxay? Ta kale niyo mataqaanaa shaarubahan uu la baxay maxay? Ninkani dhaqankii Yuhuudda miyuu qaatay?
Ilan Yuhuudda garhka la iyo Yuhuudda shaarubaha magarasa la baxday, soo moogid? Khaalif Nabigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: "Khaalifu lyuhuuda wanasaara." Yuhuudda iyo nasaarada khilaafa baa layidhi. Muxuu yidhi ninkan garhka la baxaya, shaarubaha la baxaya? Hawiyow, anigu waan idiin jeedaa inaad wax cunaysaan oo madaxweynuhu inuu hoos ahaan wax cunayo waan u jeedaa, laakiin waxaan idiin sheegaya, naga daaya ilma adeerayaal dareenkayga aad ka ganacsanaysaan iyo madaxweynaha marka muraayadda saa loogu arka la leeyahay nin qofkan muxuu ahaa madaxweyne, qofkan ma ahayn madaxweynaha in lagu safaaro sida Farmaajo kale. Madaxweyne caadiya dee magaranaysaa suudhkiisa iyo taygiisa xidhan iska noqdaa wanaagsan. Habeenkii dhawada oo madaxweynaha prime ministerka Ingiriiska la kulmay, aad baa niyadda uu nooga jabiyey, ma garatay? Ninkaas waxa weeye uu isdullaynaya macasuu fadhiya baan la yaabay. Kursi yar waxa la fadhiisiiyey gebigiis oo dhulka yaalla ayaa la fadhiisiiyey. Timihiisu halkaasay marayeen, shaarubaha qof tuug u eego ama wax soo dilay oo kale oo suuqa Bakaaraha jooga ayaad moodaysa. Marka waxaan Hawiyeedu leeyahay, Hawiye, waxaa cunaysaan cuna, laakiin bal ku dadaalo inaad madaxweynaha timihiisana hagaajisaan oo madaxweyne caadiya ka dhigtaan. Anagoo haddaad wax cunaysaan waan idin ognahay oo waxaas leedihiin yaan madaxweynahaba lala hadlin oo lagu mashquulin be. Iminka degarhkiisi baa lagu mashquulay be. Naga daaya Hawiye waxaan wadaan oo si caadiya, war caadi u cuna, si basar loo cunaniyo, ma fahanteen? Haddaad doontaan si caadi wax cuna, hantida waaba cunteen be, dhulka inta kalena iibsada, laakiin annaga naga daaya dharkan iyo waxaan jexjexaan noo soconaysaa niyo. Arrintaasaan leeyahay niyo. Haddii kale waxa weeye habeen dambe anigu halkaasaan runtaan u sheegay madaxweynaha ya waxaa cunaysaan cuna oo caadi u cuna, dalka caadi u cuna, laakiin anigu ma aqbalayno inaad dee isku kaayo ma garanaysaa annaga board isku kaayo soo maraysaan. Dee waxaasoo kale reer waqooyi way la yaabeen iyo dadka xagga ka yimid way la yaabeen, ma fahamti? Waxbaa la cunaa, dadko dhan baa wax cunaa, caadi baa wax loo cunaa, wax loo farsamaystaa, laakiin isbasaastintan iyo koorkan jeexan iyo biyahan uu isku qabanaya iyo meel roob uu mir jooga, meel buu dhex seexanaya duura oo qashina. Nin qashinka ka baxa, qashinka ka baxa oo Ilaahay ka baqda oo nimcada Ilaahay. Hadda iminka Soomaaliya waxaa loo qaatay wadan faqiira oo baaba. Prime ministerkii, wallaahi, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi tamaandha iyo qasaac, tamaandha iyo muxuu ahaa digir iyo wuxuu ku yidhi iga iibso. Soo ma ogidin? Ninka xataa waxbuu iibgeeyey ganacsi, tamaandha iyo basal iyo maxay wixii kale, waxyaabahan adigu koonfurta ka baxa, digir iyo digir buu meesha geeyey. Waa ninkii dhammaayay madaxweynaha Soomaaliya oo digir iyo muxuu ahaa leefleefo wax noocaasa wada. Waa wax lala yaabay waxaas dowladda war waxaan waxba dowladda kuma darsan karan dadkan iyo baaba u eegan uguma rabno niyo waay. War waxaan dowladda laga daayay waay. Marka waxa weeye arrintaa Xasan Sheekh waxaan ku galay maahmaadaha reer Xamarka ee dee magaranaysa aan keenay darteed baan u xasuustay. Marka waxaan leeyahay maahmaadii markii dhaweyd baa ku noqonaya ee naga daaya Xasan Sheekh iyo garhkiisan iyo nin naga daaya. Hadday doonaan dee ay soo qaawiyaan badde, ilan dadka dareenkooda ka ganacsanaya nimankani. Ninka intuu gacantan wallaahi Imaaraadka ka jabiya lagu yiri, Imaaraadka intay qol geysteen ayay koona walba ku dhufteen. Muxuu qaranaya Xasan Sheekh? In la dilay waaba la arkayaa, muxuu isu qaranaya? Reerkan inta la dilo isqaranaya ee dowlad Imaaraada ayaa qol kusoo xidhatay. Halkaa ishaas isha waa waxba caadi waxba ugama arko. Dhinacaas waa madooyi, gacantan waa jaban tahay oo saddex meelood bay ka jaban tahay gacantan. Iminka billan buu gacantaasa u sitaa. Ninkani waa nin dilan. Reerkani markaa in la dilo ay wax hoosta ka cunaan bay rabaan, soo mogi? Iyagu kamaradan iyo waxaan laga duubayo aluusba ay annaga waxaa nooma taalano. Annaga cambuula cunaa, cambuulo iyo waxaas ka sheekeynaya, macsaradooda ay wadayaano. Iyagu maaha dadkan sharafta iyo karaamada ku dadaala maaha, laakiin dadka kale, Soomaalida kale baa sharaf iyo karaamada madaxweynuhu ilaalinaya. Madaxweynuhu yaanu suudhkiisu xataa taygu hadduu qallaco waa loo hagaajinaya, dharkan laga daba wadaya. Madaxweyne, magaranaysaay, timahaagu saas, tin baa yaro dheer, waa laga jaraya. Madaxweynaha caadi baa loo habaynaya, laakiin iyagu dan kama laha waxa laga duubayo. Arey hadduu doono dameer baabuu soo fuulayaaba. Innaa lilaahi ya. Waxaan xasuustay sheekadii ahayd mataasuu qabaalna, nin qabaal la odhan jiro aad u food xunaa baa jira baa. Kadibna waxaa la yidhi ina boqora ayaa la bixinayay. Marka waxaa la yidhi nin walba, waxaa la yidhi deniyo dee bal gabadha dee waxaa la yidhi faraskaaga dee soo kacayso oo dee soo jeenay qaar oo dharkii dee faraska soo xidho oo seeftaada soo qaadaa lagu yidhi, ma garata? Gabadhuna gabadha aad u qurux badan bay ahayd runtii. In fact waxay ahayd gabadh very unusual beauty bay ahayd, unusual beauty, yacni qurux aan qayru caadi ahayd. Kadibna Dee nin walba faras khatar ku yimid meeshii, isaguna marka horena uu fool xumaa, wax madow oo dee san gaaban oo dee nooc kale abuurta Ilahay waxba lagama sheegay ayuu ahaa. Isagoo saasa ayuu haddana wuxuu soo fuulay, mataqaanaa, dameer ayuu soo fuulay. Halkii la rabay inuu faras soo fuulo ayuu gabadhii iyo meeshii meherkii gabadha laga doonayey ee gabadhu dee joogtay ayuu dameer u soo fuulay. Sheekadii marka Jafaal baa la odhan jiray oo dee wuxuu ahaa reerku ahaa, bal qabiilku ahaa xagga hoose kusoo qora, warkuba ha caddaaday, qabiilku ahaa Jafaal ii soo qora, hal qof oo ii soo qora. War Jafaal qabiilku ahaa bal ii soo qora. Jafaal qabiilku ahaa, qabiilku ahaa lagu soo qora xagga hoose. Abgaal buu ahaa baa la soo qoray. Abgaal baan arkay, Abgaal. War haa, meelaha kale u yara duwa, Abgaasha ka yara duwa oo meelaha waqooyiga, bal reeraha waqooyiga qaar geeya. Way naga daay, meelaha kale geeya baad leeyahay. Waxaa fahma meelahan anaga Hawiyahan iyo markaan xifaaltanka wado, xifaaltanka xagga waqooyiga u badiyaniyo. Naga daay Abgaalka, naga daay, naga daay. Marka waxa weeye, mataasuu Jafaalla, mataasuu Jafaalla baqal usoo fulay baa layidhi, moogta Jafaal ninkii la odhan jiray, mataasuu Jafaalla baqal usoo fulay. Ha, iminkaa keenteen, ha, waa naga arkaysa, keedii baa arkaysa. Marka waxa weeye, gabadhii de mu helin de Jafaal, gabadhii de kuma guulaysan. Waxaa lagu yidhi, orood naga tag, wax waala baatee, ninkaaga gabadha ina boqora usoo fuulay dameerta ayaa tahay. Oo dee berigii hore maaragtay dee dhaqanka Carabta waa taqaanaa, waxa weeye faraska iyo waxaasay aada u qiimeeyaan, moogta. Hadda ka hore waa maqasheenoo gabadh baa waxay tiri aabaheedoo dee boqor ahaa, boqor waxaa la odhan jiray Malik Mahad baa la odhan jiray, Malik Mahad baa la odhan jiray Xaliibi. Ayaa waxay tiri, aabbo, waxaan guursanayaa bay tiri caawa. Waxay tiri, ninka shicriga gabayga ii yaqaana, gabayga ninka u yaqaana Carabta ayaan guursanayaa. Haddamaha iminka kuwii meygaga qaatay baa ismoodi doona, kuwii meygaga qaadan jiray baa odhan doona, ah, ragga gabayada baa laga hadlay, annagaa lanaga hadlay bay odhan doonaan. Waay, haddaad doontaan ku daarta, anigu dee xaasid ma yihiin. Waxay tiri, ninka gabayga, ninka Carabta gabayga u aqaana ayaan guursanayaa bay tiri gabadhaas ee hadlay doono. Weli waxay tiri, ninkaasuna waa inuu gabayga u ammaanaa, ninkaasuna waa inuu gabayga u ammaanaa bay tiri. Kadibna ina boqor bay ahaydoo inaan aad u qurux badan bay ahayd oo subag Ilaahay dee may ahayn dee waxaan dawada ismariyey. War dawadooda maxaan dawadooda iyo badahooda gelay? War raalli ahaada hablow, raalli ahaada hablaha inaan dawadooda iyo waxaa kala baahay. Sidii ninkii waa laba noqonaya Nairobi joogay, muxuu ahaa magaciisu ee hablaha odhan jiray? Waxa weeye kaasi waa daanyeer, waxaas ma shaqadaas waa shaqo xun iyo ma garat. Marka adigu habluhu waa iska qurux badan yihiin. Ina boqor bay inantaasu ahayd, subag Ilaahay bay ahayd. Adu waxay dumarkaa fujaanada raacay, maaragtay, heega muuqdheer tahay dee, kuwa dumarkaa fujaanada raacay quruxda badan leh ee dee Ilaahay quruxda siiyey ee dee uu sheegay abwaankii weynaaye, muxuu ahaaye, muxuu ahaa, waxaad u dhigantaa dhibicdii iyo cadceedu isu soo dhawaadee, yaa been laguma dhaartee, dhan loo daya gabadh yahay jacayl iga dhab wey. Heestaa waad garanaysaa. Hees adigu waxaa isu geegeysta heesiina iyo waxaa isu geegeysta, waxaa adigu quruxda badan leh ahayd, wax fantudashaya oo qurux badan bay ahayd. Waxay tiri markaa, Carab ninka gabayga u yaqaana ayaa anigay guursanaya. Kadibna dee nin walba gabay buu soo tiriyey. Gabayaada waxa meesha marayey raggii dee Sayid Cabdilla Xasan iyo Cabdigahayr iyo raggii dee Yowle iyo raggii raggaa u dhignaayoo kale, Cumar Istareelle iyo Baxa Forba. Anigu abwaaniinta qabyaalad ma geliyo badanaa, arrimahan kale qabyaaladda waan ka hadlaa, laakiin abwaaniinta qabyaalad ma geliyo. Ninka abwaankee khatarta anu waan sheegaa, ma garat, ciddu doonahaada way. Marka raggii gabayada khatarta Carabida lahaan jiray, la odhan jiray sabca almucallaqaadka, gabayada khatarta raggii lahaan jiray ayaa meesha markaa maraya. Dee Cantara bin Shidaad baa maraya, ninkii la odhan jiray Aws baa maraya, Yunis baa maraya. Aduu sabca almucallaqaadka gabayada la yidhaha Carabida waa la yaqaanaa ee khatarta adde ee macnaha dhiigu dee marka dhiigdhiga, macnaha gabayga markuu ninku abwaanku uu sheegayo ay xaadu ku dhaqaaqayso, xaadu ku dhaqaaqayso. Kadibna gabadhii ina boqor bay ahayd, gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Yaynu talo ku sheegnaa inan dee TikTok isticmaashaa ma jirtaa aad u qurux badan? Bal ii soo qora inan TikTok isticmaasho gabadhaa ku sheegi karna, odhan karno heblaayo oo kale ahayd. Bal ii soo qora qabiilkay, qoli waa qabiilkay, bal ii soo qora. Oji bay ahayd. Balis nimanka ogaadeen qurux baa laga raacay. War imika gabadhaas qoladeeda bal ii soo qora, qabiilkay noqon karta. Wakii Yusra Harti bay noqon kartaa. Ya, Yusra Harti lafteeda miyaa la wataa? Waa iska horay badi. Okay, way Yusrada lafteeda waa iska caadi, dhima laha. Maxaa tiraahday? Yusra Harti baan arkay. Way War dhib male, anigu waxaa kama xanaaqay Yusra Harti, waxaa kama xanaaqay anigu, laakiin wuxun baan aad uga sii xanaaqaa un in sawirkayga la qaaqaato baan ka xanaaqa, ma garatay? Laakiin kaftankan kale iyo waxa waa iska caadi, laakiin Yusra Harti iyo kusawir iyo.